Daahir Maxamuud Geelle aqoon shakhsiya uma lihin, laakiin inta badan dadka aadka ugu taxan baa ahay page-kiisa oo iyo khudbadihiisa. Intaan ka qiyaastayna waxaan u malaynayaa inuu yahay shakhsiyaadka ugu akhyaarsan ee hadda tartan ku jiro xilka madaxweynaha. Aada u bogaadinayaa hadalkaadi ciidamada ee Gada ahaa. Waxbaan ka dhihi lahaa, laakiin mar raba halka inaan kaga dhaho, waa dib dhiganayaa, laakiin waa itaabtay. Haddaan intaan kaga gudbo, tan labaad, murashax madaxweyne, soo dhawow. Waa ku faraxsannahay inaad murashax tahay. Sidaan ogsoonnahay, murashaxiinta iyo madaxweyneyaasha markay guulaystaan iyo intay tartamayaanba, waxaa way cabirkooda mar walba wuxuu saaran yahay environmentiga ama xaaladda ama jawiga ay ku dhex jiraan. Waxaan ognahay murashax walbe dadka haddeer inta campaignka ku jirto, by the way, aniga tiimka laga yaaba inaan kaaga dhowahay murashaxiinta, nin walba inta ku xeeran ee ugu awooda badan waa in yaroo la jifaa. Haddeer wey xilliga campaignka lagu jiro arono. Marka adiga laftikaa inaa ka baxsan tahay, maadaama aan kuwaada aqoon u lahayn. Adoo candidate ah, marka murashaxiinta kalena laga yaabo inay yihiin adiga aadan shakhsiyan lahayn ah, ha u qaadan. Adoo candidate marka ay u badan yihiin ragga kula socda jifadaada, weliba ragga ugu powerka weyn ay yihiin, shakhsiyaadka dadka kalena inta badan gees la geliyaba, sida cad oo ogahay haddaa u fiirsatid, ma dadka noocaasa ma ka duwan tahay mase qayb baad laga yaaba inaad ka noqotid kow?
Siciid Aadam Suge, waa jeclaa horta fikradda aad ka qabtid arrinta oo ciidanka Gado inay dadka xataa dhegeystaan. Waxaan qariyo ma ahan, laakiin kabacdina way sarki karnaa, wax problema ma leh. Waa waxaan aaminsana, waa waxaan sharxi karo, waa wax niyad iga ah oo daacad iga ah oo aragti iga ah oo aan argoosi iyo aanafo iyo balaayo iyo wax kulugay iga ahayn fikradda aan ka qabo. Waxaa tidhi cadaaladda haddii oo haanta waxay yidhahdeen afkeedu calowga yahay, salkeedaa ka daran, soo maaha? Biyaha oo markay soo qaataan Soomaalida dhiiqa dhiiqa afka kore hadday ka tahay, salkaa ka daran. Marka waxaa tidhi guddiga doorashooyinka markay wadaan waxaa ku xayndaaban dadka aqribadooda ah oo weliba xoog badan. Ya aniga Soomaali waxaan ka codsanaya inay xuuraansato guddigayga sida uu dhisan yahay doorashooyinka. Hadday ka dareemaan xildhibaanada ha lasoo ballamaano, ha yidhahdaan ninkaasi aan loo codaynin. Warkaas soo ma cadda? Sow cadaalad maaha? Guddiga doorashooyinka wado oo aniga doorashooyinkayga wado, dadka Soomaalida waxaan rabaa inay muraajaceeyaan. Haddii ay ka dheehdaan xoogaa qabiil oo meesha loogu roonaanayo, saasaan la tegi rabaa meesha, waxaan rabaa inay xildhibaanadooda la soo ballamaan, ay yidhahdaan yaa la dooran qofkaas. Warkaas soo ma cadda? Jawaab feera soo maha?